Waa arrin murugadeeda iyo ciilkeeda wadata. Aaway madaxdii qaranka ee dalkan loo igmaday in ay difaacaan shacabkan, ay ka difaacaan cadowga Soomaaliyeed? Aaway kuwii dalkan iyo dadkan mas-uulka ka ahaa? Waa arrin naxdin leh. Waa qof shacab ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ciidamada Kenya ay ku toogasho baranayaan ee sidii caagad meel la dhigay oo kale. Arrintaas oo ay dadka Soomaaliyeed indhaha ka qarsan waayeen ayaa waxaa kacay dadka gobolka Gedo, gaar ahaan Ceelwaaq ku nool, oo dad shacab oo xoolo dhaqata ah balse aan hub haysan, iskana difaaci karin cadowga Soomaaliyeed ee dhinacyada badan kaga soo duulaya. Shacabka ku nool degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxay dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan ciidamada Kenya oo dad la sheegay inay ahaayeen shacaba ee dil iyo dhaawac ugu geystay duleedka degmadaasi. Ciidamada Kenya ayaa maalin ka hor tegay guri ku yaala degmada Ceelwaaq, degmada iyadoo oo 25 kilomitir kaga dhinaca waqooyi kaga beegan bariga degmada Ceelwaaq, waxaana halkaasi la sheegay in hal qof ay dileen, saddex ruux oo kalena ay kaxaysteen. Hayeeshee mid ka mid ah saddexda qof la dilay ayaa meydkiisa lasoo dhigay meel u dhow halka ay ka kaxaysteen. Shacabka degmada Ceelwaaq ayaa waxay dhigeen banaanbax ay ku dalbanayaan in cadaalad loo helo dadkii ay dileen ciidamada Kenya, iyagoona dowladda Soomaaliya ku baaqay inay arrintan wax ka qabato. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa iyaga oo caraysan ee ka hadlay banaanbaxa waxa ayna sheegeen in Kenya ay cadow ay ku tahay dadka Soomaaliyeed iyo weliba dhulka Soomaaliyeed. Waxa ayna dowladda Soomaaliya ay ugu baaqayaan inay degmada Ceelwaaq ay geysa ciidamada Haramcad iyo weliba militariga Soomaaliya si ay dadka ciidamada Kenya ay xasuuqayaan wax uga qabato. Degmada Ceelwaaq oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamada ayaa waxaa haatan gacanta ku haya Ceelwaaq ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta, inkastoo dowladda Soomaaliya ciidamadooda aysan joogin. Dadka shacabka ee ku nool degmada Ceelwaaq oo iyagu aan wax kala qabsan karin balse banaanbax mooyaane ayaa waxay ku soo aruurtay arrintoodu inay banaanbaxaan, codsiyana kala duwan ay u diraan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed.
Maydkii waa kaas. Farmaajo hal gabtay gurigiisa, nin gabay guri kale wax ma taro. Gurigaaba naga soo gaar, war naga soo gaar, war Soomaali baaba'day, Soomaalida Ceelwaq waa baaba'day, tii Galaad waa baaba'day. Ceelcadda looga aarsanahaya, Ceelcadda ma shacabkaa galay, shacab Al-Shabaab baa nala ka dhigay kulligaya. Meeshaana lagu laayay waa ina Abayle aabba awowgiisaa la joogi jiray oo aabbihiisaana qaadnaa. Aabbihii waa lala tegey, asna waa la dilay. Anna habacaa waa lama baxaya, kama dambaynayo. War naga soo gaara, war Haramcad soo keen, war ciidamada Kenya naga saara, war ciidamada godka ku jiro aboorka oo waxba taray oo annaga xabadda nagu saariyey.
Oy noo soo direen oyna yidhaheen laaya ha noo caddeeyeen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ninka isku sheegay la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, golihiisa wasiirada hadday dal iyo dibad mid meel kastoo ay joogaan, waxaan u sheegaynaa waxa yaalla waxay indhaha ku hayaan weye. Falastiin waan ka darannahay, waadna arkaysaan. Gumaad aan geedna noogula gabanin baa habeenay maalin lagu hayaa. Arag goosan ah oo dhurwaha uu galay baan nahay. Inta dambena haddaan laga soo gaarin way dabatiraysaa.
Caddaynaynaa oo caalam muslim aan u bandhignay oo meydkaas u keennay. Allaha u naxariista Cabdulaahi Warsame Abayle Cilmi. Waxaan u keennay halkaas caddayn islaamka, caalam muslim in nalala arka. Waxaa dishay ciidamada Kenya oo si bareero cad oo kasse u dishay oon kama ahayn marxuumkaas. Ilaahay baa og, annagana waan ognahay, siyaasad ma gelin. Allah u naxariista. Waa nin dhallinyaro ahoo 20 jir oo xoolo jir oo tuulada iyadoo deggan.